Maanta oo Axad ah oo ay ku beegnayd maalinta xisbi xaakimka Kulmiye uu u leeyahay doorashada madaxtooyada Somaliland, ayaa xisbiga Kulmiye dhoolatus ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududa taageerada xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalooyinka Wajaale, Allaybaday iyo weliba Geedballaadh ay ku soo bandhigeen fagaarayaasha magaalooyinkaasi, halkaasi oo ay iskugu soo baxeen kumanaan qof oo ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta degmooyinkaasi.
Lagu yaqaanaa gobolka Gabiley? Maxaa lagu yaqaanaa? Maxaa lagu yaqaanaa gobolka Gabiley? Maxaa kaasaa ku suntan guusha Kulmiye? Gobolka Gabiley baa ku suntan oo hore ugu suntanaa, maantana ku suntan oo ummadda og tahay. Ilaahayna aan ka baryaynaa in Ilaahay guushayna waafaq.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Anu hadda Booramaan ka soo orday oon ka hadlay sida khayriyaddii oo ay 60,000 oo qof iskugu yimaadeen. Dee Gebina waa kaa la arkaya maanta. Marka waxaan idinkaga telayaa, Somalilandna ha noolaato, Kulmiyana ha guulaysto. Dowladda cusub marka lisana shaqo badan baa taallaa, shaqo badan baa taalla. Shaqada dhabta iminka maaha, shaqada dhabti waxay bilaabmaysaa wixii ka dambeeya bisha Noofembar.
Maanta Kulmiyuu awrkiisu dhaaminaya. Waxaanaannu u aragnaa taageerada aannu Kulmiye ku soo biirinnay inay tahay xaalad adag oo loo baahan yahay nin adag oo go'aan adag qaadan kara xilli adag.
Waxaa kaloo aynu ku dooranaynaa xisbiga Kulmiye waxa uu badan ka qabtay gobolka Gabiley, oo ay ugu horrayso maaragteen waddada Wajaale, oo ugu horrayso biyaha la geliyey Wajaale, oo ay ka mid tahay magaalada gudaheega. Markaa xisbiga Kulmiye waxqabadkiisu sii wadayaa.
Xisbiyada kale dadku waxay ku taageeraan oy siyaasiyiintu u dhex joogaan aad mansabyo ka qabataan mustaqbalka. Xisbiga Kulmiye cid kastaa waxay u joogtaa inay dalka iyo dadkaba dhisto.
Xusbiga waxaynu ku taageeraynaa, qabyaalad kuma barbar taagnin, waxqabad iyo horumar.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Wajaale.